Xuquuqda codbixinta. Muwaadin, ma og tahay mase taqaanaa xuquuqdaada dastuuriga ah? Sida uu dhigayo qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin kasta oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana buuxiyey shuruudaha xeerarku tilmaamayaan waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo dhaqan. Waxa kale uu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto si sharciga waafaqsan. Doorashada madaxtooyada ee 2017-ka waxaa codayn kara oo keliya muwaadin isdiiwaan geliyey oo sita kaadhkiisa codbixineed, lana taga goobta uu ka diiwaangashan yahay maalinta codaynta oo ah 13-ka Noofembar, saacaddu marka ay tahay 7da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. Nidaamka codbixintu waa mid shakhsi ah, xor ah, toos ah, qarsoodi ah, si siman loo tixgeliyo. Ma jiro cid kugu qasbi karta inaad u sheegto cidda aad u codaynayso, mana jirto cid cadaadis kugu saari karta inaad u codayso cid gaar ah. Waxaad leedahay hal cod oo keliya. Go'aankaaga ugu dambeeya ee codbixinta adiga oo keliya ayaa iska leh. Muwaadin, iska jir inaad soo qaadato kaadh codbixineed oo aanad lahayn, inaad urursato kaadh codbixineed oo dad kale ay leeyihiin, inaad isku daydo inaad samayso ama aad qaybiso kaadh codbixineed oo been abuur ah, inaad ka dhex ololayso goobaha codbixinta ama aad isku daydo inaad laaluushto codbixiyayaasha, shaqaalaha, askarta, wakiilada xisbiyada kale iyo wixii la mida, inaad xoog u adeegsato ama aad u cagajuulayso shaqaalaha goobaha codbixinta si aad ugu qasabto inay musuq maasuq sameeyaan. Muwaadin kasta oo ku kaca arrimahaasi kor ku xusani waxa uu gelayaa dembi, waxaana lala tiigsan doonaa maxkamad sharciya. Waxaanu mutaysan karaa xadhig gaadhaya 6 sanno oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo gaadhaya 10 milyan oo shilinka Somaliland. Maalinta codaynta lama oggola in goobaha codbixinta lala yimaado hub, astaamaha xisbiyada sida koofiyadaha, calamada, biladaha, boodharhka, garamada, shalmadaha, dalladaha iyo wax kasta oo leh astaan xisbi u gaar ah.